Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray xarunta gargaarka degdega ah iyo gurmadka ee isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Xaruntan oo ah mid casri ah laguna saleeyey dhismaheeda iyo qalabaynteeda istaandarka caalamiga ah ee maareynta xaaladaha degdega ah iyo halista ayaa noqonaysa xarun heer takhasusi ah oo lagu maareyn doono xaaladaha degdega ah ee caafimaadka ee u baahan gurmadka iyo sidoo kale daryeelka degdega ah. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxda wasaaradda caafimaadka, senataro iyo mas'uuliyiin kale ayaana ka qayb galay furitaanka xaruntan. Agaasimaha isbitaalka Martiini Dr. Jalaaludiin ayaa ka hadlay munaasabadda daafurka.
Waxaa xaruntan ay leedahay brotocool iyo habraac maareyn min daawo ilaa qalliin ilaa handalgareynta bukaanka ah. Waxaa rabnaa inaan tusaale u noqono inaan insaanka dhib soo gaaray emergency-ga laga dhuminin golden hourska, nugulana xisaabtantiin haddii ilaa yidhahdo ay u baahan yihiin dadka ay la soo gudboonaadaan xaaladaha degdega ah, hadday ahaan lahayd shil baabuur, shil bajaaj, dhaawac, qarax iyo xaaladaha degdega ee caafimaadka ee cudurrada raaga ay keenaan ee bani aadamka soo waajaho, xarun lagu maareey leed.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Guuleed Cabdiljaliil, Senator Dufle iyo sidoo kale xubno kale oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in daafurka xaruntan ay dabooleyso baahiyo caafimaad oo ay qabeen bulshada Soomaaliyeed.
Ilaahay mahaddiisa in maanta uu dalku leeyahay, gaar ahaan gobolka Banaadir uu leeyahay xarumo noocaasa oo ugu weyn tahay xaruntan Isbitaal Martiina laga hirgeliyay, xarumaha kale ee ka jiraba. Annaga ka wasaarad ahaan waxaa farxad noo ah in maalinba maalinta ka dambeyso kaabayaasha caafimaadka ay wax soo noolaanayaan, wax la taaban karo kusoo kordhayaan. Markii hore haddii xoogga la saari jiray in ama kaadirka la hormariyo.
ونحن في جمعية قطر الخيرية كان لنا عظيم الشرف أن نساهم مع جمهورية الصومال ومؤسساتها في رحلة طويلة من العطاء والدعم.
Waxaan maanta sharaf weyn ii ah Qatar Charity oon kasoo shaqeeyey inay isbitaalkan furayso oo aan ka mid ahay. Qatar Charity laguma soo koobi karo shaqooyinka halkaan ay ka qabatay Soomaaliya. Jise Allaha ka siiyo, maxaa yeelay waqtigii adkaa ayay ka shaqeeyeen Soomaaliya, developmentkii horumarkana way ka shaqeynayaan.
Faraxsanahay hortiina rabaa inaan ammaan bogaadin mudane wasiir, wasiir dowle, aan rabo ammaan bogaadin inaan usoo jeediyo maamulka cisbitaalka Martini oo hormuudka ka yahay Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed muxuu ahay Jalaaludiin. Meeshaan maanta aan joogno gargaarkan iyo emergency gurmadka degdega ah, kow oo kow cisbitaal Martini waa horta cisbitaalka ugu horreeyo taariikhiga ah iyo pronto soccorso ugu horreysay waddanka. Labo, cisbitaal Martini iyo pronto soccorsadan meeshay ku taallo ama emergency-gan waa meel aad iyo aad vital ah oo muhiim ah strategically markii loo fiiriyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Waxaan rabnaa marka dadaal fara badan inaan sameyno oo aan dunidaas aan wax la qaybsano, ka daba tagno ayaan rajaynayna hadduu Ilah yihahdo. Xaruntan waxay u adeegi doontaa in xaaladaha emergency-ga, xarumaha emergency-ga xoogga la saarayo. Baahi ayaa keentay amni darrada dalka ka jirtay, qaraxyada dalka ka jiray, oo maaragtay hal maalin ayaa waxaa xasuusataan Zobatu 79 dhaawac ah xarunta emergency-ga Isbitaal Madiina in la geeyey, oo sariirta capacity-ga uu u lahaa markaas xaaladaha emergency-ga inuu qaabilo saddex sariir keliya ay taale. Waad aragteen hadda xarun maxay ahayd wax ku dhow 100 qof hal mar la jiifin karo inaan ka dhisnay.
Axmed Iidle, Universal TV, Muqdisho.